Xadhig saaka ay xukuumaddu kula kacday mudane Rashiid Maxamed Nuur oo ku magac dheer Rashiid Gaaruf, oo ka mid ah hay-adda ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, oo ah xubin ka mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye. Mas-uulkaasi oo runtii aanu u aragno xisbi ahaan in xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdil.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Februarina ah waa 22 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxauu sheegay in xabsiga la dhigay mid kamid ah xubnaha ugu sarreeya ee xisbigaasi Kulmiye. Kulan deg deg oo ay ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbigaasi ayaa waxay tilmaameen in guud ahaan markaasi ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka ay qaadaysa xukuumadda Somaliland oo bilowday markaasi inay caburiso mucaaradka. Waxaa guud ahaan baan eegi doonaa tallaabada ay qaaday xukuumadda iyo sidoo kale jawaabta ay bixiyeen xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, iyo dagaalka markaasi Kulmiye iyo Wadani oo si rasmi ah u bilowday iyadoo xaaladdu ay kala bedelan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in halka ay hiigsanayaan ay tahay guud ahaanba Somaliland halka ay mareysa haatan. Waxaana uu sheegay madaxweyne markaa Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay kaga dayanayaan Somaliland. Caalamku si toosa ayuu u dhegeysanaya markaasi ama u maqlayaa waxaa kasoo yeedhaya markaasi magaalada Muqdisho, iyadoo la ogyahay guud ahaan in labada dhinac ay muddo dhowr iyo 30 sano ah kala maqan yihiin, Somaliland ay dooneyso inay dunida ka hesho aqoonsi caalamiya. Waxaa dunida markaasi ay xilliga markhaati ka tahay in ay u muuqato markaasi Soomaaliya inay guud ahaanba dooneyso in guud ahaan ay soo gaadho halka ay haatan mareyso Somaliland, taasoo wax badan markaasi uga dhigan Somaliland dhankeeda. Dhinaca kale, waxaa furimaha hore ee dagaalka tegey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo isagu ku booqday furimaha hore ee dagaalka ciidamadii geesiyaasha ee guusha weyn kasoo hooyey markaasi dagaaladii 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey lagu hoobtay ee dhacayay, dagaaladan oo argagixisada markaasi loogu dhigay cashar lama ilaawaan ah. Dagaalkan waxa uu ahaa mid kamid a dagaaladii ugu adkaa ee ka dhaca markaasi Shabeellooyinka. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu tegay markaasi jiidaha hore si uu u dhiirigeliyo markaasi ciidanka shalay markaasi u jilib dhigay kooxihii argagixisada ahaa ee meel walba markaasi isaga yeedhay. Gulufkii ugu xooganaa ee kooxdaasi qaado ayuuna ahaa gulufkii shalay markaasi ay u bawac dhigeen ciidanka markaa dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxay sheegayaan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye kulan deg dega oo ku yeeshay xarunta xisbigaasi waxa ay si weyn uga soo horjeesteen islamarkaana ay cambaareeyeen inay weerar kusoo qaaday xukuumadda Somaliland xisbiga Kulmiye, islamarkaana xabsiga la dhigay mid kamid a xubnaha golaha fulinta ee xukuumadda ee markaasi xisbigaasi Kulmiye. Waxaana ay sheegeen in xadhigaasi uu ahaa mid sharci darro ah, xukuumadduna ay u muuqato markaasi inay sharci jebin iyo inay markaasi dastuurka ku tumato ay bilowday. Waa sida hadalka u dhigeen guud ahaan markaasi xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Cabdinaasir Buuni oo ah afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana uu sheegay in ay xukuumadda Somaliland u muuqato inay qaadayso tallaabooyin ka hor imaanaya dastuurka iyo nidaamka. Haddaba ninkan ama siyaasigan ama markaa mas-uulkan maxaa lagu xidhay? Waxa ay sheegeen markaasi xisbiga Kulmiye inay yihiin arrimaha loo xidhay arrimo siyaasadeed iyo waxyaabaha markaasi uu ka hadlay markaa mas-uulkaasi oo isagu si weyn u dhaliilaya xukuumadda Somaliland. Marar kala duwan ay hanjabaado kala duwan ay uga imaadeen markaasi xagga xukuumadda, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo si toosa markaa isagu guud ahaanba u sheegay inay jiraan xubno ka mid a xisbigaasi Kulmiye oo iyagoo qaran dumisnimo ku sifoobay. Maanta shirka waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo halkaasi joogay iyo dhammaan markaasi xubnihii kala duwanaa ee xisbigaasi Kulmiye. Kulmiye waxaa laleeyahay markaasi dib ayuu u bilaabay mucaaradnimadiisii kurlayd, iyo sidoo kale Wadani oo u muuqda markaasi in uunan u babacdhigi karin markaasi mucaaradnimada xooggan ee xisbiga Kulmiye. Kulmiye waa xisbi kusoo caanbaxay mucaaradnimo, waa xisbi markaasi muddo dheer mucaarad ahaa, waa xisbi guuna, waana xisbiga ugu da-da weyn ee haatan Somaliland jooga. Xukuumaddii markaasi uu hogaaminayay Daahir Riyaale Kaahin ee Udub iyo waxay isku hayn jireen Kulmiye waa lis ogaa, inkastoo uu hogaaminayay markaasi rugcadaagii dhanka siyaasadda ee Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo markaasi isagu ahaa nin bisil oo markaas siyaasaddu ay biyo dhigtay. Haatanse markaa isaga laftiisu ma yareysanayo markaasi ninka horboodaya ee Maxamed Kaahin, oo isaga laftiisu markaasi waa siyaasi rugcada ah.
Haddana waxaa la tilmaamay in xisbigaasi Kulmiye uu aada u yaqaano markaasi mucaaradada iyo qaabka markaasi ay guud ahaanba xukuumadaha loo xiniyo taabto. Waxaana guud ahaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la leeyahay sidii xukuumaddii markaasi Daahir Riyaale oo ahayd xukuumad adag oo iyadoo taqaano hadalka, sida wax laysaga difaaco, sida markaasi loogu bubacdhigo mucaaradka, iyadoo markaasi ay ahaayeen xukuumad iyo mucaarad adag oo markaasi isku bubacdhigayay. Haatan waxaa laleeyahay ciyaarta yaa ku badin doona Kulmiye iyo Wadani, oo guud ahaan markaasi xilligan u muuqatay in garoonka loogu kala bixi doono. Dhinaca kale, haddii aan dhanka magaalada Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la hadlayay labada gole ee Soomaaliya, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, ayaa waxa uu halkaasi kaga hadlay arrimo fara badan, Soomaaliya xaaladaha ay ku jirto iyo guud ahaanba arrimaha kala duwan ee lasoo maray, deyn cafinta, mucaaradada, dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxyaaba badan ayuu ka hadlay, balse qodobadii ugu muhiimsanaa ayaa ahaa in guud ahaanba ay halkay hiigsanayaan ama ay ku socdaan ay tahay halkay Somaliland haatan marayso dhanka dimuqraadiyadda, isqabqabsi la-aanta, doorashooyinka sida xorta iyo xalaasha u dhacaya, madaxda xilka haysa ee xilka ka tegeysa, iyo weliba qaabka markaasi guud ahaan la isugu hambalyeynayo iyo sida ama horumarka ka jira Somaliland, siday isaga caabiyeen cid walba oo halis ku ah amniga gudaha ee Somaliland, sida la isaga dhiciyey guud ahaan argagixisada iyo inay soo dhexgalaan arrimo badan, sida markaas Somaliland ay uga hortagtay ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay tusaalaha nool ee haatan ay rabaan inay ku daydaan. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Somaliland ay gaadhay horumar dhan walba ah oo u muuqdo markaasi in uu yahay mid indhaha markaasi aanan laga qarsan karaynin, iyadoo qaar ka mid ah xukuumaddiisa oo Fiqi uu ka mid yahay markaasi haddii haatan la weydiiyo Somaliland wax horumara ma gaadhay, uu leeyahay Somaliland iyo Hirshabelle markaasi waa isku mid oo horumar markaasi ay Somaliland gaadhay ma jiro. Marka waxaa laleeyahay guud ahaan waxay u muuqataa xukuumadda Soomaaliya in aynan iska warhaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Somaliland markaasi horumarkeedu uu yahay mid aanan la qarin karin. Arrimaha markay dhacayaan markaasi si toos ayuu caalamku ula socdaa una daawanayaa markaasi xukuumadda Muqdisho iyo Hargeysa sida ay markaasi ay xilligan u kala yihiin, oo ay markaas soo hayso raadka ay dhigtay markaas Somaliland muddo 20 sano ka hor. Markaasi halka ay raadka dhigtay ay haatan doonaysaa markaasi inay Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay soo istaagto. Somaliland waxay ku doodeysaa warraggan 20 sano ayaan ka horeeyaa ee guud ahaanba halay fasaxo oo guud ahaan caalamka wax la qaybsado. 20 sano markaasi ma sugi karayo inay soo gaadhaan halka maanta ay Somaliland taagan tahay. Si kastoo xaalku hadlaba, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey in aynan Soomaaliya markaasi u baahnayn xilligan wax deyn ah oo ay deyntii ka kaaftoontay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay go-aamadooda xor u noqon doonaan markay markaasi ay dhaqaalahooda xor u noqdaan oo aanan waxba la siinin oo markaasi gacanta ayna hoorsanin, inay markaasi dhaqaalahooda xor u noqon doonaan. Sidoo kale waxa ugu baaqay markaasi ganacsatada Soomaaliyeed inay dib ugu soo noqdaan dalka oo ay wadanka maal gashtaan oo ay markaasi wadanka waxay haystaan ay gashadaan. Waa sidoo halka u dhigay si markaasi wadanka loo dhiso, maadaama ay wadamada markaasi Afrikaanka iyo wadamada kale ee caalamkaba ay xilligan dhisayaan. Dalkooda ayaa uga baahi badan ugana markaasi fursado badan ee ha imaadaan oo ha dhistaan, ayuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, furimaha hore ee dagaalka waxaa lagu arkay Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, oo markaasi booqday furimaha hore ee dagaalka, isagoo guud ahaanba dhiirigelinaya ciidamada geesiyaasha ah ee ciidanka dowladda ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada markaasi macawisleyda ama dadka deegaanka oo bubac dhigay shalay weerarkii ugu xumaa ama ugu xooganaa ama guud ahaanba ugu adkaa ay soo qaadaan kooxaha khawaarijta ah oo ay doonayeen inay ku qabsadaan deegaano markaasi muhiim ah. Waa dagaalkii ugu adkaa ee markaasi argagixisadu ay gasho. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa kooxaha argagixisada ah marka meel lagu weeraro inta badan waa ay ka baxaan oo ay ka cararaan. Ciidamada dowladdana si nabada ayay ku geli jireen deegaanada kala duwan, balse haatan iyaga ayaa weerar soo qaaday, waxaana ay doonayeen in ay qabsadaan magaalooyinkii shalay lagu dagaalamay, balse jilibka ayaa loo aastay, waxaana guud ahaan ay noqotay in xitaa laga dilay rag waaweyn oo la socday markaasi dagaalkaasi. Abaabul ayayna maalmahanba wadeen oo ay si soo abaabulayeen oo ay cid walba u yeedheen markaasi si ay markaa ay guuldarrada gaadhay dib isaga dhaqaan. Guuldarro xoogan ayaa ka gaadhay markaasi deegaanada, waxaana laga saaray deegaanadii ugu muhiimsanaa ee muddada dheer ay ku sugnaayeen, maxkamadaha ay ku lahaayeen iyo waxyaabaha kale ee markaasi shacabka ay ku dhibaateyn jireen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.